Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kastoo idin tahay, saacad kastoo idin tahayba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, soo qaato khudbaddii Muuse Biixi ka jeediyey Jaamacadda Camuud maanta. Waxaan ummadda rabaa inaan tuso xukuumad kala socota. Waxaan rabaa inaan xukuumadda tuso in maalinba saacadba halka la joogo iyo af saacadba meel af lagaga hadlo. Waxaynu la wada soconnay gabadha Norwejiyaana oo nabadeynta Soomaaliya iyo qaabilsan, Norwejiyan oo timid waddanka Somaliland, inay xukuumaddana la kulantay, hase haatee maalinta Ciro la kulantay inuu Ciro waxay u qaabilsan tahay nabadeynta Soomaaliya iyo Somaliland, waana ergey Soomaaliya loo soo magacaabay. Xukuumadda oo gabadha qarinaysay markii Ciro uu fashilay ayaa markiiba waxaa la booday Ciro Soomaalinimuu doonaya. Maantana gabadh dib u heshiisiina waddankeena. Ciro abgaration muu haysan, socdaal muu haysan, Somaliland baa keentay, soo dhaweysay. Haddana waxay siyaan Waddani ku shaambadeen. Haddaba maanta maxaa ka dambeeyey? Mayd lasii side maxaa u dambeeya layidhi ka ah? Maxaa saacadahan maanta ka dambeeyey hadalkaa Muuse? Maanta nin dhegeystay wuu dhegeysanaya. Xisbiyadii Maxamed Kaahin ku eedeynayuu lahaa waa Soomaali weyn, Muusena wuxuu ku hambaliyey sidii wanaagsaneed ee doorashada u galeen iyo sidii ay uga qayb qaateen iyo sidii sharafta lahayd ayuu ku hambaliyeeyey labada xisbi mucaarid. Maxamed Kaahinna shalay wuxuu lahaa waa Soomaali weyn Waddani. Xogayihiisa guud Muuse ayaa isna wuxuu lahaa waa Soomaali weyn, waa xisbi qaran ayuu qof yar intuu soo ordo odhanaya waa Soomaali weyn. Maxaa loo arkayaa ee ummadii kale iyo caalamkii u arkaya markay sidaa tahay? Waxaa loo arkayaa in Somaliland xisbiyada ka jira ba barhkood Soomaali weyn yahay. Ictiraafubay sii fogeynaysaa kelmaddaa xukuumaddu ku celinaysaa, waa baabiinta Somaliland. Anuu bulshada run baan idiin sheegaya, si ay Somaliland ummadda u tusto in dalka Somaliland qayb dhami tahay Soomaali weyn oon laynoo ictiraafin, ayaa waxay ku celceliyaan xisbiyada mucaaridku waa Soomaali weyn. War marka xisbiyadii mucaaridku oo 42% helay la yidhaha waa Soomaali weyn, miyaanay adduunku inoo arkayn dalku waynu Soomaali weyn markaa qaybtay? Dadku kamay fikirin. Waa halka xukuumaddu sababtay u jeedo in dalkeenna Soomaali weyn uu kala badhna yahay, kala badhna Somaliland, kala badhna Soomaali weyn. Dadkeennii baa sidaa loo shaabadaynaya. Magacii qarannimadeena Somaliland bay xukuumaddu saa u baabinaysa. Aan ku soo noqdo, mar walba waxay dhaha xisbiyada mucaaradku waa Soomaali weyn. Taasi dalkeennay wax u dhimaysaa qiimihii Somaliland. Xukuumaddu waxay marag furaysaa in reer Somaliland kala badh yahay Soomaali weyn, iyadoo xukuumaddu u jeeday inay coduun hesho wax walba u odhanaysa, laakiin aan u tudhahayn diblomaasiyaddeenna siyaasadeed iyo taynu caalamka ka leenahay. Iyagoon u tudhayn bay odhanayaan dalkaba kala barh baa Soomaali weyna. Maxaad haddaa ummadda la hortegaysaa? Maxaad kaga doonaysaa olole ictiraaf markaad adigiisa sii shaambadaynayso? Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka 15-ka sano ahaa, 10-ka sano ahaa, 12-ka sano ahaa ayaad oo maantana guddoomiye xisbi qarana oo madaxweyne u tartamaya markaad tira waa Soomaali weyn, miyaan adigu ummaddii u sheegin dalkeenniba inuu Soomaali weyn yihi? Waa ayaan daro. Haddaba waxaad shalay Ciro ku haysateed ku muhmalaysay, maanta Muuse afkaagaa laga hayaa reer Somalilaanow. Muuse halkaasu kalaa Soomaali waa walaalaheen, Soomaali weyn waa walaalaheen. Nin aan odhanna waxaa la leeyahay qasab ku dhe Soomaali weyn. Ciroon weligii afkiisa Soomaali weyn laga maqal ayuu Muuse rabaa inuu qori afka ka geliyo iyona Kaahi oo yidhaahdaan Soomaali weyn dheh, waa walaalaheen. Iyaguna waa ku xaragoonayaa Soomaali weyn waa walaalaheen, Soomaali weyn waa walaalaheen.
War Muuse, maxaad shalay ku haysatay Ciro? Cire mas waa Soomaali weyn buu yidhi. Cire waxaad ku haysatay gabadhii kuu timid eed marti qaaday inay ahayd gabadha Norwegiana oo u qaabilsan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Intaasuu dee Cira yidhi. Gabadh buu teetilkeedii sheegaa lagu haystay. Muuse, adna afkaagaad ka leedahay Soomaali weyn waa walaalaheen. Waar kee Soomaali weyn markaa u dhow? Maxaa ummadda loo jaahwareerinaya? Waaryaa mucaaridka, waxaan leeyahay hadalkaa Muuse maanta wada qaata. Afka gacmahaa laydinka xidho, afkaa laydinka xidhe. Hadalka Muuse reer Somaliland usoo wada bandhiga inuu Muuse Biixi taagan yahay Soomaali weyn waa walaalaheen. Qof kasta oo mucaarid oo hadalkaa maanta qaado, ka aan live soo geli kara inuu qoraal kusoo dhig, gacmahaa laydin hayaaye. Sida ay beentaada u buunbuunayeen xaqiiqdooda haddaba ummadda usoo bandhig. Hallaha ha ka habranina, u soo bandhiga ummadda inuu Muuse meel walba ka leeyahay Soomaali weyn waa walaalaheen, uu Soomaali weyn isagu doonayo, inuu horena uu yidhi Hargeysaa Farmaajo keenaya, maantana uu leeyahay Soomaali weyn waa walaalaheen. Ummadda ha loo bandhigo, yaan laga ha aamusina. Firsadda jaaniska ka faa'iidaysta mucaaridow ee dhabta ah ee Muuse afkiisa ka yidhi. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Waddani waxaa lagu haystay heblaayo Norwich ayay u qaabilsan tahay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dabeedna Kulmiyo gabadha u yeedhay oo la shirayay ayaa yidhi balag Cira gabadhu la joogo oo dalka Cira madaxweyneha madaxtooyadaa kula shirteen oo idinkaa u yeedhee. Haddaba maan afkaaga mar walba Muuse waa laga hayaa. Shalay Cabdi Xaashi baad xabaaluga dul ololeynaysay ood afkaaga ka lahay, maanta afkaagaad ka leedahay Soomaali weyn waa walaalaheen. Ciddaad ku shaabadaynaysaa haddaba waayo. Waxaan leeyahay qolada mucaaridka, fadhiga ka kaca, gacmaha iyo afka laydima hayo. Miidyaha Muuse male, waa free, waa sidaa doontaad ugaga hadli kartaa, ku aargoosan kartaa, ood Muuse beenta ummadda u sheegayo kusoo bandhigi kartaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa haddaba mucaaridow, waa arkaysaan Muuse hortiina aanay taallaa wuxuu ku hadlayaa. Ma aha wax laga aamuso, wax laga gabado maaha. Waa lasii sheergareeya. Maalin walba reer Waddani waxaa laydinla daba taagay Soomaali weyn. Marka hortiina laga leeyahayna inaa ummadda usoo bandhigtaan waa ka gabanaysaa. Ha ka gabanina hadalka Muuse Biixi, idin liqi maayo, kurkana idin jari maayo. Anuu halkan aa u habranaysaa garan maayo. Halkaasuu ummadda horteeda ka leeyahay Soomaali weyn waa walaalaheen. Maanta waxaan eegayaa qof kastoo waddaniyow inaad ka hadli karto, inaad soo dhigi karto, inaad jawaab ka bixin karto ayaan maanta eegayaa. Wax loo dul qaadan kara maaha inuu maalin walba cid been lagu maamulo, lagu yidhaahdo oo lagu shaambadeeyo, taxqiiqda ana iyagu ku hadlaan oo reer Kulmiye ku hadlaan oo Muuse Bixi ku hadlo, maaha wax la eega karo. Maalin walba Soomaali weyn waa walaalaheen baa ka leeyahy. Cid aan odhanna wuxuu leeyahy qasab ku dheh oo cid aan odhan ku shaambadeeya. Haddaba kuwa mucaaridkee arkaya ee hadalkaa dhaafaya ayaa ka xun Muuse Biixi ee wax iska celin kari la. Haddii hadalkaa maanta mucaaridka Waddan iskaga celin waayo, wallaahi inaanan dib Waddani kelmad ugu hadlahayn oo aanan dib uga hadal ficilo odhanahayn. Shalay baa lagu eedanayay Soomaali weyn, maantana Muuse wuxuu ka leeyahay Jaamacadda Camuud dhexdeeda Soomaali weyn waa walaalaheen. Hadday maanta hadal reer Wadani iyo mucaaridka o dhame maanta ka fal celin waayaan arrintaa, wallahi waa lagu kala dhaqaaqaya.